Qadiyadda Laascaanood cadow aan Siciid Cabdilaahi Deni ahayn ma leh, waayo cid kastoo hartiya oo qadiyaddaa ka qayb qaadan lahayd oo dhaqaale gelin lahayd oo ciidan gelin lahayd buu toojargaraynayaa oo xalkaa hayaa Siciid.
Buurkumaydaan tiirsanay, dudumaad ku tiirsan. Dhibaatadeeda hesha waa taasaa, dudumaad buur moodeen oo laydiga dhigay.
Muuse Bixi buu jaanis siiyey, wuu cartamiyey. Waad arkaysa maalintii dhaweyd dhowr kuna ciidan ayna bixiyo Nuux Taari soo bandhigayeen, cidda ay la hadlayeen Siciid Deni bay ahayd.
Tiisi baa maanta ku jirta qiriqir. Maalin allaaliya maalinta u arkay inay tiisi qiriqir ku jirto ee wax allaaliya wixii uu isku geystay, xisaabaadkii uu rabay oo dhan ay fuli waayeen, uu arkay dhankiina inayna waxba ka soo socon, waxaana wax soconayana aanu ahayn, meeshana dowlad cudud iyo awood leh ay ka xigto, ayuu wuxuu sameeyey u danaystay, dantiisu raacay.
Magaalooyinkaa korayay waxaa ka mid ahaa sanadaha dambe magaalada Laascaanood. Sida aad ogtihiinse magaalada burbur baa ku dhacay.
Sax.
Waxaan intiina halka fadhiyo in loo duceeyo magaalada.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana salaamay idil ahaantii bakhiyaarta sharafta leh meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii aad ku cusub tahay jeelkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtiin ood ku mahadsan tahay, muuqaalkeena share ku qabo, like-tuna waa dhinaciina. Sidoo kale cadowga Jamhuuriyadda Somaliland halkiisa halkooga ku gaarsiiya muuqaalka, ila wajabkooga muuqaaladooda in ay daawadaan iyaga lagu bahdilayay. Idinkaa fogeyn kara waxalbaaba idinka gacantiina iigu jirtaa, waan idiga seexday. Sidoo kale booqda pagekeena oo like iyo followba soo saara. Waa tahay, haddii aan intaa halkaa kaga yimaado qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roole. War heerdhe, halgankii wixii dee halkan ku sheegnay halgan muu haye, halkuu ku dambeeyey? Waa wuxuu ku dambeeyey in Siciid Deni Abusinsibaad loo xagto. Reerkii dhammaa ee Dhulbahanta ahaa waxay xagaganayaan ninkii leeyahay halgankii SSC waxaa dhabarjab ku noqday oo culaha iska laalaadiyey Siciid Deni, waxaa aynka ku noqday oo lugaha qabsaday oo la degay oo dhiiqada la galay Siciid Deni. War Siciid Deni muxuu ahaa? Ma ninka yar ee halkan isagiisii qoobada yar ee tuulada ee Garoowe dhex fadhiya ee maanta khaatiyaanka ku jira ee isagii meel dhalaalay meel u baxsado la ayadoodu kula ugu dartay inayd si jijiidataan? Halkan dhicisoobay iga kani halkan muu ahayn. Waxay ahayd doqonnimadiina iyo garaadlaawanimadiina waxa idin geysaba ahayd. Waxa idinka idiga soo go'ay eed go'aankayga lahaydeen inaad cid kale u aanaysaan ood u qabsataan ood u jiijiidataan, de ma yahay nin idinka idiga tirsan maanta haddaad u qabsan lahaydeen sida garaadadoo kale ama qof kale oo mas-uula aad u qabsan lahaydeen, haa, waxaa la odhan lahaa waar waa kii dadka lu gooyey. Laakiin Siciid Deni ninkaa aan iska daaya ka hadha inaad mid walbo idinka idiga mid uu maanta jiijiito, uu caayo, uu ku dhago, waa laga qurux badaya. Shalay idinka aftada isku watay, maantana idinkaas caaya. Taas de waa doqonnimo. Waxay caddaynaysaa in aydun ahaydeen dad aan waxba la joogin. Xaqiiqda marka laga hadlo, halkii aydin ku quruxda badnaydeen, aydin ku wanaagsanaydeen, waad ka yaacdeen. Taariikh xumo ayaad xambaarateen. Inaad taariikhda baalka madow aad ka gashaan, aad iskaga qortaan ayaad xambaarateen. Rag iyo dumarba inaad isaga iska laalaadisaan waa idiin doqonnimo. War hadda halkaa ka daaya baa idin odhan lahaa. Fahiimo Quuje inantaynu abtiga u nahay, bal maxay ku jijiidanaysaa Siciidani? Shalayba Siciidani, Siciidani ma annagaa ka qabsanay, annagaa sida yeelay jabaahiirta SSC Dhulbahantadaasadna guraysaye. Maxaa maanta walaalay, marna dumaashiye, marna abti, maxaa maanta qaldan aad Siciidanay ku haysataa?
Qadiyadda Laascaanood cadow aan Siciid Cabdilaahi Deni ahayn ma leh, waayo cid kastoo hartiya oo qadiyaddaa ka qayb qaadan lahayd oo dhaqaale gelin lahayd oo ciidan gelin lahayd buu toojargaraynayaa oo xalkaa hayaa Siciid Deni, oo uu rabaa inuu annaga kofar ka dhigto, SSC inuu kofar ka dhigto rabaayo, dadka ku laayo. Wixii harti lahaabuuna dadka ku abiyuusayaayo. Wax reer Deni leeyahay iyo wax qoyskiisu gaar u leeyahay ma haysto.
Okay, waanu garanay. Og halkaa ii jooja. Haddaba Siciidani waxaa maanta keenay inuu cid kasta oo wixii aad rabteen qayb laxadle ka qaadan lahayd uu iska laalaadiyo. Sabab baa keentay. Markaanu kaba nimaadno, waan daayada aanu ka nimaadno, aanu tiina idiin raacno, aanu annaguna idugula dhegno, sabab baa keentay. Sababta keentay waxay tahay tiisi baa maanta ku jirta qiriqir. Maalin allaaliya maalinta u arkay inay tiisi qiriqir ku jirto ee wax allaaliya wixii uu isu geystay, xisaabaadkii uu rabay oo dhan ay fuli waayeen.
Uu arkay dhankiina inayna waxba ka soo socon, waxaana wax soconayana aanu ahayn, meeshana dowlad cudud iyo awood leh ay ka xigto, ayuu wuxuu sameeyey u danaystay, dantiisu raacay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waa iska danayso, meesha waxba kaagama soo socdaan, meel aad la wareegi kartid ood Puntland aad kusoo magaranaysaa ka qayb ka mid a aad ka dhigi kartid maaha. Ee Siciid Deni waxaad samaysaa meesha ku lugu ine ee waxaad iska raacdaa muddo kororsigaaga iyo howlahaaga iyo inaad kursiga ku fadhiisatid iyo aad kursiga aad ku fadhidid aad kusii fadhidid iyo howlahaasaa kuu yaale. Hawshan maaha badahaaga iyo adeer iskaga baxa. Taas ayuu ka doorbiday. Xaqiiqda marka laga hadlo weeyaan, sababtoo ah waxani inayna hirgelayn oo aanay soconayn ka aqli leh waa garan karaa, waana arki karaa, itusoo itaabsi wax walbaa weeyaan. Soomaydaa garan in waxaana aanu soconayn wuu arkay, kadib dantiisu raacday. Nin dantiisa raacdayna uguma horreyn, weligeed buu nin kastaaba dantiisa raacan jiray. Marka uu hawl uu waday uu siduu doonayay ay noqon weyday, hirgeli weyday, buu wuxuu ka raacan jiray danihiisa kale ka dhow. Markaa Siciid Deni dantiisa kale ka dhoweyd ayuu ka raacay. Tan horuu ugu soo daalay, uu faraha kaga soo gubtay, waxa macal iyo bidaar wey ka soo saaray. Waxaa ka mid ah horuu ku jeer uu soo ordu Somaliland ula dagaalamo Somaliland, halka marise waad ogeydeen. Idinku markaa Dhulbahanto intaas lahaydeen buur ma tiidiina, buur ku tiirsada, buurkumaydaan tiirsada, dudumaad ku tiirsata. Dhibaatadeeda hesha waa taasaa, dudumaad buur moodeen oo laydiga dhigay. Halka ay taas idigaga shiishkaas meel xun ba idiga qabsaday, halkii wanaagsaneed idigamu qabsaday. Maantana dhibaatada dhex dabaalanaysaa waa taa aad kasoo noqon kari lahayd, meel aad uga noqotaana aad garan laadihiin. Bal hadda
Muuse Bixi buu jaanis siiyey, wuu cartamiyey. Waad arkaysa maalintii dhaweed dhowr kuna ciidan ayna Bixiyo Nuux Taani soo bandhigayeen, cidda ay la hadlayeen Siciid Deni bay ahayd. Kama jawaabin, isagaana tiraba afar saddex jeer hanjabay inuu hanjabo waanu rabno magac Harti ku hanjabo, soo galo Laascaanoodoo uu la wareego, naga qabsado dagaalko, wixii Harti lahaa asaga hayay ku dagaalamo.
saa
Ma uusan samayn.
saa
Waa af macaane uurdabana weeye Siciid Cabdilaahi Deni.
Fahima.
waa tahay. Muuse Bixi nin isku soo jeediyay horta maaha. Ninna waa nin iska hadlay, ninna waa nin qodob muhiima ka hadlay. Muuse qodob muhiima uu ka hadlay, Siciid Deni nin dawa iska hadlay. In maantaba intaan halkaa istaago aan wax allaale wixii aan doonaa ku hadlay waxba ma soo kordhinayso, laakiin ficilka wax soo kordhiya. Haddaan maanta oo dhan ku idhaahdo haddaan aakhiro kuu diri waayo, ku xabaali waayo, adigoo nool ku aasi waayo, laakiin wax ficila aanan raacin, wax allaale wuxuu hadalkayga isaga qaadayaasan jirin haba yaraatee. Wallahi baan waxba kaa qaaday, hadalkayga u dhiman maysidee, buu ku dilaya hadalkayga. Marka ninkaasi waa nin iska hadlay, laakiin Muuse Bixi waa nin ficilka yaqaana, waa nin hadal yar oo ficil badan. Wuxuu yaqaanaa waxqabad badan, hawl badan iyo hadal yar, taasuu yaqaanaa. Qofkuna waa inuu hadaf yeeshaa, uu meel u jihaysnaadaa, hadafkiisaasoo ah hadaf saxsan oo aanu cidna wax ku yeelin, oo aanu naftiisana wax ku yeelayn, oo aanu dadkiisana wax ku yeelin. Waanu hadaa tuu Muuse wadaayo tii Somaliland wadaana waa taa. Dhulbahantow aba reer Laascaanood aa nidhaa ayaa waxba idinkala gurnaa. Dhulbahanta halkaas ka dhigeen. Somaliland waxay idiin qabatay waad ogeydeen. Siciidan se muxuu idiin qabtay? Af macaan, gacan wanaagsan oo roon ayaa ka habboon. Afku inuu macaanaado ayaa gacantu roonaatay macaanaata, gacanta roon roonaato macaanta ayaa ka roon. Siciidan af macaan buu idiin leeyahay. Afka macaanna waxaa keenay in uu danihiisa jarajaradii uu ku gaari lahaa uu idiga dhigto. Dagaal buu idigu furay, nabaddii iyo xasiloonidii aad ku naaloonayseen meeday, hantidii iyo Laascaanoodii ballaaranaysay dhismaysay meeday, war dadkii khalqiga ku dhex noolaa, shacabkii masaakiinta ku dhex noolaa meeye? Oo waxa idinka la idin weydiinaya inaad isaga la weydiiyo maaha dee, taas xaq baa laguma leh. Sababta isaga loo weydiinaya waxa weeya kuwa mas-uuliyaddeedu saarneyd idinkay ahaayeen, isaga mas-uuliyad kamay saarneyn. Gurigaaga adigaa ka mas-uula, adigaa wax lagaa weydiin karaa. Ninka jaarkaaga ama qofka jaarkaaga ee guriga ku xiga degan, gurigaaga waxba lagama weydiin karo, kiisuba wax laga weydiin karaa. Marka inaad gurigiina dudumiseen ood burburiseen, idinkaa wax laydinka weydiin karaa. Idinkuna waa inaad idinku wax iska weydiisaan, nin kale inaad wax ka weydiisaan ma habboona. Hartiya hartiya waxay hartida aad ku waalateen waraanti meesha ma jirto. Reer Laascaanood baa jira, Reer Laascaanoodna iyagaa toodii ku tagrifalay. Bal waa tahay Laascaanood haddabana dadka degan ee deegaanka u leh dad maaha isku wada mida, way kala duwan. Dad aad iyo aad u wanaagsan oo maskax leh oo ka fikiraya oo horumarka iyo nabadda iyo wanaagga la jecel ayaa jira, sida Faratoon oo kale. Muxuu ka yidhi Faratoon arrimaha?
Hargeysa aad bay u koraysaa, magaalooyin badan oo kale oo Somalilandna aad bay u korayaan. Magaalooyinkaa korayay waxaa ka mid ahaa sanadaha dambe magaalada Laascaanood. Sida aad ogtihiinse magaalada burbur baa ku dhacay. Waxaan intiina halka fadhiyo in loo duceeyo magaalada iyo dadkeeda, in Ilaahay dib u soo nooleeyo oo ay dib u soo kabacdo oo dhibaatada ku dhacda ay ka badbaado.
Insha Allah, insha Allah, war usoo duceeya. Waa codsi nin mas-uula, nin weyn, nin qaran, ha loo duceeyo. Ducay naga mudan yihiin. Qofka dadkiisa iyo deegaankiisa u naxaya waa caynkan oo kale. Mar walba wuxuu la jecelaya wanaag, nabad, horumar. Mar walba wuxuu la necab yahay xumaan iyo dagaal iyo qalalaase iyo fowda iyo dhibaato inay soo gaadho. Wuxuu hadiya habeen usoo jeeda, uu bacad u taagan yahay, uu waxa weeyaan u hargari laayahay, waa in ay iyagu wax noqdaan, meel gaadhaan, tallaabsadaan, qeyrkood wax la qaybsadaan oy dadkooga dhinac ka raacaan. Laakiinse ninka burburinaya waa ninka idhi qoriga qaata oo dee dagaalka gala. Isagu isin ma aha, garaadna ma aha, caaqilna ma aha, suldaanna ma aha, waa nin siyaasi ah. Ninka siyaasiga ah iyo ninka caaqilka ah ama garaadka ama suldaanka ah waa different, kaafiya kala dheeri, aad bay u kala fogay. Ninka siyaasiga waaba siyaasi, wax kasta ka filo, wanaag iyo xumaan labadaba ka filo. Laakiin ninka garaadka waxaa laga filan baa jirta. Ninka garaadka ah ama nabadoonka ah ama caaqilka ah ummaddiisa wuxuu u horseedaa, umar walba kula taliyaa, umar walba u taagan yahay, umar walba dadkiisa kala hadla waa nabadu. Meel walbo dhibi ka taagan tahayba intuu istaago ayuu dhibtaa, wuxuu isku dayaa inta Ilaahay ka sokaysa inuu nabad ku bedelo, uu dadkaa walaalaa nabad dhex dhigo, heshiisiiyo, uu qalbiyadooda isku xaadho. Mar walba qolo walba isku dhacdaba labada dhinacba wuu yeedhaa, wuu gogol dhigaa, wuu garqaadaa, kii qaladlana qalad ku saaraa, kii saxsanna waxa weeyaan xaqiisu siiyaa. Laakiin garaad baan ahay, gala dagaalkana waan leeyahay, taariikhda waynoo kow horteed tan oo kale maynaan maqal manaynaan arag, inoo koobay. Marka dhibaatooyinka halkaa haysta ama dadkaa haysta aan idhaahdo ama deegaanka haysta waa dadkii lagu tuhmayey laislahaa, waa dadkii caqliga la saaxiibka ahaa ee aqoonta la saaxiibka ahaa ee nabadoonada ahaa ee nabadda ka shaqaynayay ayaa maanta dunyo sidaa oo kale wax laga weydiiyo Denis Sibaar meesha ma taalo, waa in iyaga wax laga weydiiyaa. Taasaa habboon. Denis Sibaar halkiisi waa gubanaysa maanta oo wadoogta xaaladda ay ku sugayeen, dhaawacyadoodu waa kuwan ilaa Muqdisho loo daabulayo. Waad arkaysaa ilaa Muqdisho loo daabulaya, shacab bayna weliba loo badan yihiin dadkaasi.
Hay'adda
Dadka halkaa ku waxyeeloobay ee hantidu iyo hantida burburtaba waa wax shacab. Dhibaatadaas isagii haysata maanta markaa iyo shalay doolaba in isaga Laascaanood ay dadkii deegaanka wahaa Laascaanood lahaa ay wax ka weydiiyaan may hayn. Caqli xumo iyo aqoon la-aan iyo jaahilnimo halkaa dhigtay, jaahilnimo ayaa halkaa dhigtay in
Qaranka ee Sodma ayaa laba diyaaradood oo u kala dirtay magaalooyinka Garowe iyo Baardheere si looga
Garowe Baardheere halkaa wax laga guro. Dadka ninkaa wax ka weydiinaya Laascaanood ayaa ka aqli yar xaqiiqada marka laga hadlo. Isagii baa tiisii la yaaban, isagii baa maanta siduu kursi u raadinayay qoobadiisi yareed ololiyey, qoobadiisi yareed isagaa ololiyey. Waa tahay aan Laascaanood iyo usoo noqdo dadka deegaanka ku ahaa. Waxay iska dhaadhiciyeen hawshaad ku jirtaa waxa weeyaan hawl xaq ah, waa jihaad. Iyagii dhexdoodiiba haddana is cunaya waan waxba isku ogoleen, kuwii qorigooda sitee isgarab socday baa isku jeedisanaya markay doonaan. Taa caddaynteedana waxa idigu filan tan aan idin haya bal la yar daawada.
Waxaa jirta dhalinyaro halganka, runtii dhalinyaro halganka dhabarjab ku wada oo rabta dhalinyartii halganka bilowday inay kala jejebiyaan Oo nacayb dhexdooda ka kala abuuraan oo marba urura samey.
Waa tahay, halka ay jooja waxay ku wada socdeen ma wax saxsan buu ahaa mise wax qaldan? Tana ayaa idiin muujinaysa sax ya qaladku ahaa. Inuu qalad ahaa laba Cabdi iskuma haya. Sababta marka aad fikir iyo hadaf leedihiin, fikirkiina iyo hadafkiinasina mid saxsan uu yahay, marnaba iskama hortimaadaan. Haddayd iska hortimaadaan mar qura amba laba kama barato, markabana wax xalisma ayuu noqdaa. Laakiinse maalin walba waxa jiitamaya isqabsi, dilkii baa sii socda, iyagii gudahoogii baa isdabar guraya oo midba mid kale dhabar ka tooganaya, reer reer baa loo kala fadhiya, haddana waanu halgamaynayo, dagaal baanu ku wada jirnaa baa lagu leeyahay. Wax aqliga gala ma aha, waa wax aan dee haba yaraatee dad kale aanu cuntayn oo ay arkayaan waxaynu wax dhicisoobay oo awalba aan waxba ahayn inuu ahaa. Maantana dee xaqiiqda marka laga hadlo, wax dambe idiguma hadhin, wax dambe oo idigu hadhay ma jiro. Wixii waa soo gabagaboobay, halkaa ayuu ku dhan yahay. Somalilandna marka hore waxaa lagu socoto dhulkayga iyo xuduudayga isku sii ilaashanaysa, idinkuna waxaynu waa dhicisoobay, Somalilantiin iskaga soo noqdo, saasaa idin khayr badan, wanaagu saasuu idigu jiraa. Waxba ha biriqbiriqleynina, marba meel ha u boodina. Waa tahay, haddaan intaa halkaa kaga imaado, war waxaan idin leeyahay sheergareeya, fogeeya, laagtu waa dhinaciina, mar walba idin xasuusiya, waa jecelahay, idinkuna idinku yacdaan. Intaa maanta waxaynu ugu soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Waxaad aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada aad muuqaalkan daawateen iyo intii ka horreysay. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awoodda la idmayo, waxaa idiga tegaa sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland.